Xaaladda Bariga Dhexe ee dagaalada ayaa weli sii socota, iyadoo Iiraan ay u muuqato in ay gebi ahaanba dooneyso in isku duruuf ay dadku ay noqdaan kolka laga hadlayo, ayaa layidhi, arrimaha qaarkood oo ay ku jirto dhinaca marka laga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha. Iiraan ayaa aaminsan in kaabayaasha dhaqaalaha ee wadankeeda weerarada lagu qaaday ay u qalmaan in loogu soo aaro, xilli shidaalka adduunkana dhinaca suuqyada ee durbo furmay uu mar kale cirka isku cayuuqay oo uu gaadhayo ilaa iyo $116 halkii foosto. Ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay hadeerto cirka isku cayuuqday oo ay gaadhay $116, iyadoo weli ay suuqyada dhinaca shidaalku ay u muuqdaan kuwo sii burburaya, xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu isku dayey inuu suuqa qaboojiyo. Haddana suuqyadii ugu horreeyey ee caalamka ee furmay waxa uu ahaa suuqa dalka Japan, oo isagoo ah suuqa koobaad ee ugu horfurma caalamka oo dhan ee Nikkei. Suuqa Nikkei markii uu furmay iyo 4% ayuu hooseeyey. Tani ayaana timid xilli ay sii socoto qaar ka mid ah wadamadu in ay yidhaahdaan lacagta dhinaca marka ay laga hadlayo wadamada qaarkood hoos ayay u socotaa. Ururka Xuuthiyiinta ayaa iyaguna isku diyaarinaya dagaalka inay daqiiqad kastaba ballaariyaan, isla markaana ay ku dhawaaqaan inay isticmaalaan hubkooda iyo inay sidoo kale qaadaan tallaabooyin kale. Suuqa kale ee wadankaasi loo yaqaano Koonfurta Kuuriya ayaa isaguna liicay, waxaana lagu tilmaamay in xaaladda dhinaca qaraar ee dunida ee sii socota ay keliya inay soo xumaato mooyaane aysan soo hagaagayin, xilli madaxweynaha dalka Mareykankuna marba uu wax gaara sheegayo. Shirkadaha dalka Vietnam ayaa ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba si madax bannaan usoo gadan doonaan shidaalka wadanka Iiraan, shidaalka wadanka Ruushka, waxayna sheegeen in shirkada ugu weyn ee dalkaasi Vietnam ee ndhaho shirkadaha dalka Ruushka ayay sheegeen inay kasoo iibsan doonaan. Shirkada ugu weyn ee dalka Vietnam oo la yidhaahdo Binhson ayaa sheegtay in ay ka gadan doonto shidaalka ceerin ee wadanka Russia in allaale intay u baahanto. Shirkadda Binhson Refining loo yaqaano and Petrochemical ayaa ku dhawaaqday inay Ruushka la gashay iskaashi aada u xoogan, kaasoo ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay raadinayso suuq aada u ballaaran oo weyn. Wadamo kale oo Trapela ayaa ku dhawaaqay iyaguna in ay doonayaan inay shidaalka gataan. Inta badan qaaradda Afrika ayaa sheegtay in ay ka iibsan doonto shidaalkii ugu badnaa dalka Russia. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, oo isagu u eg nin ka libaystay dagaalka, ayaa u muuqday inuu lacagtii ugu badneed ka gacan qabsan doono. Suuqyada wadamada Indonesia iyo Malaysia ayaa iyaguna saacadii ugu dambeeyey lagu tilmaamay inay daala dhacleynayaan. Suuqa Jakarta Composite Index ayaa dhacay ayaa layidhi, tanoo muujinaysa in gebi ahaanba uu hoos u dhacay intaas ilaa iyo 7000 oo point in ka badan, halka suuqa kale ee dalkaasi Malaysia ee loo yaqaano Malaysia FT loo soo gaabiyo FTSE ee Bursa ama Mursa ama la yidhahdo Bursa Malaysia Top 100 uu isaguna uu dhacay boqolkiiba ku dhawaad 2. Wararka ayaa xaqiijinaya in tano ay ka dhigan tahay dagaalku in uusan wax yididiila ah aysan kasoo jiijiilahayn, waxayna u egtahay inay marba ka dambaysa inay xaaladdu sii xumaato mooyaane aysan waxba kasoo naasacadayn oo aysan haba yaraateen aysan nabadi aysan soo dhaweyn. Dhinaca kalena, dowladda dalkaasi Kuwait ayaa sheegtay in weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaado ay ku jirtay xaruntooda dhinaca biyaha la macaaniyo, iyadoo xarumihii biyaha ee wadankaasi Iiraan goorsii horeysay ay weerareen qaar ka mid ah shirkadaha biyaha macaaniya ee wadanka Mareykanka laga leeyahay ayaa wadamada Carabta ka taageera, xilli lagu tilmaamay inay burbur aada u xoogan ee warshadihii biyaha macaaninayay ay Iiraan ku bilowday ee gobolka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa sheegtay inaysan macquul ahayn in wadamada saldhigyada Mareykanka ku leeyahay ciidamada Mareykanku ay joogaan inay laba ku lushaan xilli Iiraanna la silcinayo. Iiraan ayaa mar kale ugu baaqday wadamadaas inay ciidamada shisheeye iska saaraan, isla markaana ay joojiyaan qulqulitaanka ciidamada Mareykanka ee halkaasi ay kusoo dhaweynayaan, waa siday warka u dhigeen. Wararka ayaa xaqiijinaya dhinaca kale inay Iiraan ay qaaday weerar aada u culus oo ilaa iyo shan markaasi weerar ahaa oo ay ku qaaday deegaanka Xayfa. Xayfa ayaa la sheegay in ay weerar aada u xoogan la eegatay. Dhanka kalena, qaar ka mid ah ayaa layidhi weerarada ay sii wadaan ururka Xuuthiyiinta ayaa iyagana lagu qaaday magaalada Eilat, halkaasoo la aaminsan yahay in ay ku dhaceen dhowr gantaal oo culculus. Weerar iyo weerar celisada ayaa u eg inay hadeerto ay sii badanayaan xilli ay arrintu sii qadhaadhaanayso. Dowladda Indonesia ayaa iyaduna dhibane u noqotay nabad ilaalinta ciidankeeda mid kamid a oo lagu dilay Libnaan, kaasoo kamid ahaa weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaado ciidamada UNIFIL loo yaqaano oo goorsii horeysay la sheegay inay weerar kala kulmayaan Israa'iil. Ma aysan sheegin cidda weerarkaasi ka dambeysay, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Indonesia ayaa sheegtay in jamhuuriyadda dalkaasi Indonesia ay gebi ahaanba ay aada iyo aad ay oga argagaxday kana tacsiyeynayso geerida ku timid, ay yidhaahdeen, mid kamid a askarteena oo u joogay halkaasi inuu amniga sugo ayaa layidhi. Ciidamada ayaa fadhiisinkoodii goorsii horeysay dib uga baxay kadib markii ciidamadii wadankaasi ku magacawnaa ee nidaamka fadhiidka ah ee wadankaasi Lubnaan iyaguna ay carareen. Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in dagaal isirsafayna oo aada u xoogan lagu qaadi doono.
Dhowr goobood ayaa layidhi. Haddaba Trump waxyaalihii ugu dambeeyey ee uu sheegto waxay ahaayeen in awooddii dhinaca gantaalaha iyo kanshadii Iiraan ay lahayd lagu sameeyey, ayuu yidhi, degrading, oo hoos loo dhigay ama la wiiqay. Laakiinse wararka ugu dambeeyey ee iskeniyan wariyaasha kala duwan ee dunida caalam islaami ayaa ku tilmaamay in aysan arkaynin taasi. Qaar ka mid a wariyaasha tirabeelka ay ku kala sugan magaalooyinka Abu Dhabi, Dubai, Kuwait, magaalada ay ka mid ka tahay Riyaad iyo sidoo kale magaalada Dowxa iyo xarumaha kale ee dagaaladu ku badan yihiin Israa'iil iyo xataa Lubnaan ayaa sheegaya in aysan muuqanin taasu marka laga hadlayo jawiga dagaalka, ayna mar ka dambaysa ay sii caddahay in ay Iiraan ay qaadayso weeraro tirabeel gantaalaha ballistic missileska iyo diyaaradaha droneska ah. Laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka intii uu saarnaa diyaaradda Air Force oo hadallo aada u badan uu sheegay ayuu ku tilmaamay in ay aada u dhimeen awooddii. Mid kamid a taliyaasha ciidamada qalabka sida dalka Mareykanka ee ah taliyaha ciidanka Mareykanka ee Bariga Dhexe ama US Central loo yaqaano markaasi Command oo loo soo gaabay oo marka magaciisa loo yaqaano markaasi Admiral Brad Cooper ayaa sheegay in ay hoos u dhigeen awooddii wadanka Iiraan ee dhinaca kanshooyinka gantaalaha ee tuuraso. Laakiin waxa uu yidhi maanaa gaarin meeshii aanu doonaynay marka xaqiiqda laga hadlayo. Gantaalo culculusna waxay ku dhacayeen xarunta loo yaqaano Victory Base ee Maraykanku uu ku leeyahay gudaha magaalada Baqdaad ee xarunta wadanka Ciraaq. Warar ayaa xaqiijinaya in gantaalo, hubiyaal iyo sidoo kale agabyo kale oo qarxaya lagu soo tuuray US Victory Base ka loo yaqaano ee dowladda Maraykanku iska leedahay, halkaasoo wararka qaarkood ay sheegayaan in aysan khasaare ka dhicin sida Maraykanku ay sheegayaan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in gorsii horsay ciidamadii Maraykanka ee aagaasi ku jiray laga saaray xaruntaas oo iyadu noqotay mid si joogto ah weeraro loogu hayo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Tabriz aagga loo yaqaano oo ah warshad dhinaca kiimikada ah uu dab ka kacay wadankaasi Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay in weerarkani uu ahaa mid Israa'iil iyo Maraykanku ay iska kaashadeen oo xaruntan loo yaqaano markaasi shirkad dhinaca kiimikada ah oo markaasi shidaalka kala shiisha lagu soo weeraray. Wakaalada wararka ee Fars News Agency ayaa ku tilmaantay in ay gebi ahaanba ay jiraan khasaare halkaasi ka dhacay oo hadeerto ay eegayaan bal inta uu leegyahay iyo yidhahdeen khubaradu. Taasina waxay sheegtay Iiraan in aysan mar kale wax dhibaataa u arkaynin oo ay u aragto uun xaalad dagaal oo ay ku jirto, dabeedna ay go-aansatay dhankeedana in ay qaado weeraro waaweyn oo ay tiri dhanka yaga ayaan kaga argosan doonaa cadowganada meel alaale meesha uu joogo, iyada oo dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan in dagaalku uu u egyahay sidii in wax la kala boobayo. Si guud marka loo fiiriyo, dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya in dagaalku uu u egyahay laba af inuu mid leeyahay, waa af dhammaad ah oo macnaheedu ay tahay qolo walba inay rabto, maadaama wada hadallo ay suurtagal yihiin inay soo dhawaadaan, in ay wax dedejiyaan, iyo af kale oo kaa ka duwan oo ah af bilow ah oo dagaalku inuu gebi ahaanba hadda iyo kow bilow yahay, waana ta ay u badan tahay oo maadaama dagaal dhinaca dhulka la hilaadinayo, arrimuhuna waxay u egyihiin inay washwash yihiin.